Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii afraad 2024, maalin Isniina, waxaa kamid ah Xuutiyiinta ayaa waxay shan weerar ka kala fuliyeen badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Badda Carabta. Xaaladihii u dambeeyey Gaza iyo weerarada hiilka ee Xisbullah iyo muqaawamada Ciraaq ayaynu iyana kaga hadli doonaa. Xukuumadda Israel ayaa waxaa hadheeyey khilaaf weyn oo ku aadan dhanka ka bixitaanka ciidamada. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Daawadayaal, Ramadaan Kariim. Waxa aynu maanta maraynaa maalintii 29aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo markaa dunida Islaamka oo dhan laga eegayo inay caawa ciid noqoto iyo inaanay noqon, laakiin siday u badantahay daawadayaal waa in berrito ay inoo dhiman tahay inay sunno markaa, balse noqotona waanu eegi doonaa. Qodobkeena koowaad waxaynu kaga hadlaynaa afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, sarreeye guuto Yaxya Sariic, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت
Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay 72kii saacadood ee lasoo dhaafay ay qaadeen shan howlgal oo markaa tayo leh, islamarkaana lasii qorsheeyey. Howlgalka koowaad, ciidamada Xuutiyiinta, ciidamada badda ee Xuutiyiintu waxay ku qaadeen markab Ingiriisku leeyahay kaasoo mareeyey Badda Cas. Sidoo kale waxa ay laba markab ay ciidamada badda ee Xuutiyiintu iyana iyagoo Ilaahay kaashanaya ay weeraro ku qaadeen laba markab oo Israa'iil leedahay wey. Labada markab Israa'iil baa iska leh. Markaa waxay labada markab marayeen badweynta Hindiya. Sidoo kale ciidamada cirka ee Xuutiyiinta ayaa waxay tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsadeen tiro maraakiib Maraykanku leeyahay, maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay, kuwaas oo badda cas taagnaa, sida uu sheegay Mr Yaxya Sariic. Haddaba sarreeye guuto Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay sii xoojinayaan islamarkaana ay kordhinayaan weeraradooda iyo howlgalladooda ku aadan markaa hiilka, markaa in ay ka hortagaan weeraradooda ku aadan in ay ka hortagaan maraakiibta u socota dekedaha la haysto ee weliba ku yaala deegaanada ay Falastiiniyiintu leeyihiin ee markaa ay Israa'iil xoogga ku haysato. Waxaa kaloo afhayeen Yaxya Sariic sheegay in aanay marnaba ka daali doonin islamarkaana aanay ka joogsan doonin weeraradooda iyo howlgalladooda ay ugu hiilinayaan shacabka walaalahooda Falastiin, si markaa ay ilaa inta laga qaadayo gardarrada, laga joojinayo duulaanka gardarrada, godoominta laga qaadayo, howlgalladaasi way soconayaan ayay Xuutiyiintu sheegeen. Afhayeenku waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: Ilaahay ayaa nagu filan subxaana wa tacaala. Markana daawadayaal, qodobkeena labaad waxa aynu kaga hadli doonaa xaaladaha marinka Gaza. Daawadayaal, weli waxaa soconaya duqeymaha iyo wararada joogtada ah ay ciidamada Israa'iil ka wadaan guud ahaan marinka Gaza. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24kii saacadood ayaa waxay tahay, wasaaraddu waxay sheegtay in ay soo gaareen markaa cisbitaalada, dhammaan cisbitaalada intii lasoo tirakoobay, 32 dhimasho ah iyo sidoo kale 47 dhaawac ah. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa iyagu waxay ka baxeen magaalada Khan Yunis, inkastoo ay ku sababeeyeen ka bixitaankooda dib u habeyn iyo isu soo habeyn ay isu soo habeynayaan markaa xarakada Xamaas si markaa ay meesha uga saaraan, ay iyagu saxaafadeedkooda ciidanka kasoo baxay lagu sheegay. Laakiin xaqiiqada ayaa daawadayaal waxay tahay in markaa ay ka soo gaadheen meeshaas jab weyn. Waxaa kaloo jirta daawadayaal siyaasad xog hoose oo ay warbaahinta The Times of Israel ay qorayso, taas oo ah in markaa ay doonayaan in guud ahaan horta bal dib looga soo gurto guud ahaan marinka Gaza, kadibna la sameeyo refashion iyo haddii reform cusub si ciidamadii, waayo iminka mushkilad baa waxay ka haysataa ciidan kasta oo la keenaa markiiba waxa weeyaan waa niyad jab iyo mushkilad iyo nimankii inkaar baa ila ku socota, waa inkaar iyo dagaal. Niman rag raga oo muqaawamooyinana way la dagaalamayaan, inkaarina way ku socotaa, intaasoo muslimiin ay habaarayso. Marka taas ayaa xogtaa hoose ayaa la tibaaxaya in ay doonayaan inay gebi ahaanba ka soo baxaan si markaa ay dib ugu soo diyaargaroobaan weji labada dagaala, waayo 7 bilood bay Israa'iil weligeed intaa dagaal kuma jirin. Wadayaal, aynu raacino qisada aadka cajiibka u ah ee ninka la yidhaha Weli Diqa. Waa muwaadin Falastiiniya kaas oo ciidamada Israa'iil qabteen, islamarkaana 38 sano ayuu xidhnaa. 38 sano xarakada Xamaas iyo waxbay uga shakiyeen, way qabteen, way xidheen, 38 sano xidhnaa ninkaas. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ahaa in hal inana uu dhalay, hal shaag, halkaa gabadh iyadoo uurka ku jirta ayaa la xidhay, maantana isagoon arag buu ka geeriyooday. Runtii waa geesi buu ahaa.
Taariikhda ay xustay. Marka waa intaas, waa inta ugu yar ee dulmiga lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Dad badan bay haystaan oo say doonaan u xukumaan, say doonaan ay ka yeelaan. Daawadayaal, intaynaan ka bixin wararka Gaza, maxaa ka soo kordhay wadaxaajoodkii Qaahira ka furmay shalay tole oo Axad ahayd? Horta daawadayaal, dhammaan dhinacyadu way joogaan, wadaxaajoodkiina waa bilaabmay, inkastoo wadaxaajoodyo hordhaci ay jiraan. Horta xarakada Xamaas waxaa kulan la qaatay madaxa sirdoonka ee dalka Masar, Cabaas Kamil ninka la yidhaahdo ayaa isagu markaa kulan gaara la qaatay, kaas oo ay kala hadleen islamarkaana ay usoo gudbiyeen dalabaadkooda ku waajahan haddii laba leeyahay arrinta wadaxaajoodka. Sidoo kale xarakada Xamaas ayaa waxay u gudbiyeen Cabaas Kamil inaanay Israa'iil ka soo jawaabin dalabkoodii ku aadanaa dhinaca heshiiska. Haddaba dhinaca kale, wargeysyada Cibriga ayaa waxay aada uga hadleen arrinta heshiiska, iyadoo markaa ay sheegayaan, bal daawada daawadeel, mar kasta Israa'iil marka wada hadal iyo wadaxaajood la bilaabo waxay tidhahdaa in heshiis la gaadhaa waa arrin aad u fog, islamarkaana aan waqtigan suurtagal ahayn. Ay intaas ayay Israa'iil iyadu soo saartaa marka heshiis la gaadho. Ra'iisul wasaarahooduna siduu markiiba ganafka ugu dhufto waynu la soconnaa. Markana daawadayaal, waxaynu u gelaynaa qodobkeena ku saabsan dhinaca iyo maxkamadda cadaaladda. Horta maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa waxay bilowday maanta oo Isniina dhegeysiga dacwad u dhexaysa dalka Nicaragua iyo sidoo kale dalka Jarmalka. Haddaba dalka Nicaragua ayaa waxa uu hore usoo eedeeyey dalka Jarmalka, islamarkaana uu ku tilmaamay in uu isagu markaa Israa'iil weli taageero iyo hubsiinayo, si markaa ay Israa'iil usii wado xasuuqa ay ka wado shacabka, guud ahaan shacabka Gaza ay ku wado. Haddaba dacwaddu markay bilaabmatay, dalka Jarmalku waa uu isdifaacay, islamarkaana waxa uu sheegay in aanay arrinkaasi waxba ka jirin, islamarkaana ay tahay wax aan waxba ka jirin, inaanu hubna siin taageerina. Waxaa runtii daawadayaal xusid mudan in dalka Nicaragua uu markaa isagu cadaymo badan halkan miiska soo saaray. Waxa uu sheegay Jarmalku weli waxa uu hub siinayaa buuri Israa'iil si loo sii wado, ay markaa si joogta ah lagu sii wado xasuuqa dadka shacabka ee ay Israa'iil wado. Waxaa kaloo Nicaragua sheegay Jarmalku waxa uu ku xadgudbay islamarkaana uu jebiyey sharcigii aynu ka dhiganay xagga xasuuqa, dhanka xasuuqa marka sharciga aynu dhiganay Jarmalku toos buu jebiyey. Waxay cidda xasuuqaysa cid inaan markaa cidi aanay garab siin, toos ayuu ciddii u garab siiyey xasuuqaysay. Waxaa kaloo Nicaragua ay miiska soo saaray in Jarmalku ka mid yahay mas-uuliyiinta xasuuqa Gaza, iyagu markaa udub dhaxaadka iyo lafdhabarka u ah ee lala hadhow loo qabsan doono. Ugu dambeyntii Nicaragua waxay sheegeen inay maxkamadda ka codsanayaan inay maxkamaddu markaa si degdeg ah Jarmalka amar ugu siiso in aanay hub u dhoofin, taageero siin dhaqaale iyo mid hubeedba labadaba aanay Israa'iil imika siin, ee arrinkaa maxkamaddu ay ka hortagto. Haddaba waxa xusid mudan daawayaal, arrintan ayaa waxay salka ku haysaa in Jarmalku uu ka mid ahaa dalalkii Koonfur Afrika culayska saaray, islamarkaana isaga iyo Maraykanka iyo Ingiriisku ay markaa Koonfur Afrika dalalka ku lahaa arrinta maxkamadda Israa'iil ka dabciyo ka khafiifi ay ka mid ahayd, ay ka mid ahaayeen. Haddana waa kuwa iyagu taageersan reer galbeedku Israa'iil. Wadayaal, markana haddaynu u kacno dhinaca Israa'iil, horta waxaa jira khilaaf weyn oo markaa ka dhex qarxay xukuumadda Israa'iil. Waa laba loo kala jabay. Intii xagjirka diimaha Yahuudda, wadaad yahuudiyadyadii uu Itamar ibnu Qafiir hogaaminayo ayaa iyagu markaa ganafka waxay ku dhufteen kasoo bixitaanka ciidamada ee magaalada Khan Yunis, iyo sidoo kale qorshaha hoose ee uu sheegay wargeyska New York Times ee ahaa in la doonayay in ciidamadaas ay guud ahaan marinka Gaza dib uga soo baxaan, isla markaana ay jiidaha yimaadaan. Iminka magaalooyinkii kuma dhex dagaalami karayaan, kaarayaashkiina hore waataynu sheegnay inay uga madheen oo kaara la'aan mirkaafiina waatan Alyaasiin 105 lagu garaacayo. Marka qorshahaas ayaa imika la qorsheynayay. Haddaba Itamar ibnu Kafiir oo warmurtiya soo saaray ayaa wuxuu sheegay in ra'iisul wasaare Netanyahu isagoo aan dagaalka sii ballaarin iyo isagoo aan Rafah gelin iyo isagoo aan Xamaas ka takhalusin, haddii uu ka soo baxo xilka ra'iisul wasaarenimo ayuu ku waayayaa, ayuu sheegay. Ma joogna buu yidhi xaaladii dagaalku dhammaaday, ma joogna buu yidhi xilligii ciidanka lasoo saari lahaa, waa xilligii ayaynu joognaa howlgalka lasii ballaarin lahaa, isla markaana ay guushu inoo saarnayd kaabiga si markaa looga takhaluso xarakada Xamaas, ayuu sheegay Itamar ibnu Kafiir. Waa wadaad yahuudiye xagjir ah, isla markaana ka mid ah ragga xukuumadda awoodda ku leh. Dhinaca kale, mucaaridka Israa'iil ayaa waxay iyagu sheegayaan in qar iska tuurkii iyo sidoo kale is adkayntii Netanyahu iyo dhaga iska tirkii uu markaa diidanaa talooyinka iyo dadkii markaa dalkan wax ka soo noqday ee jenaraal lahaa ee xisbiye mucaarada lahaa ee uu diidayay, wataas maanta buu dhibaatadii haysata. Arrintan ayaa daawadayaal waxay imanaysaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay niyad jab aad u weyn ay kala kulmeen furumaha dagaalka, taas oo daawadayaal lala yaaban yahay, iyadoo oo ay xarakada imika muqaawamooyinka Falastiiniyiintu dhammaantood waa naftood horayaal Soo majeestayaala oo nin nin soo jeesanaya kuma jiro, halka ciidamada Israa'iil nin kasta oo furinta la geeya marka la soo celiyo dhakhtar cilmi nafsi deg deg loo geynayo. Odayaal, qodobkeena ugu dambeeya maanta waxa aynu kaga hadlaynaa weerarada hiilka ee ay Xisbullah iyo sidoo kale muqaawamada Ciraaq ay markaasi maalinla ah ugu hiilinayaan shacabka Falastiin ee dulmiga gardarada lagu hayo. Haddaba muqaawamada islaamiga ah ee Ciraaq ayaa iyadu waxay weerare ka kala fulisay deegaanka Yuhantan oo ku yaala koonfurta dhulka Falastiin laga haysto, iyo sidoo kale deegaanka Alqiyaad oo isagu markaa waqooyiga dhulka iyana ay ciidamada Israa'iil haystaan. Haddaba dhanka kale Xisbullah ayaa iyaguna war-saxaafadeed soo saaray, war-saxaafadeedkoodaas oo lagu bilaabay bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa aanu markaa waxay markaa war-saxaafadeedkooda kaga hadleen howlgalladii ay qaadeen oo ahaa 9 howlgal, kuwaasoo loo kala qaybiyey aagga bari oo iyagu ahaa 4 howlgal iyo sidoo kale aagga galbeed oo iyagu ahaa 5 howlgal, taas oo ay sheegeen inay dhammaan howlgalladaasi u dhaceen sidii loo baahnaa iyo si toos ah, dhammaanna ay ciidamada cadowga waxyeella ka soo gaadhay koonfurta Lubnaan. Waxaana lagu sheegay inay weeraradoodan sii wadayaan isla markaana ay ku garab taagan yihiin. Haddaba labada muqaawamo ayaa waxay u kala hibeeyeen dhammaan muqaawamooyinka ka dagaalamaya Falastiin iyo sidoo kale shacabka Falastiin.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.